Caaqil Maxamuud Cali Axmed Jubba oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo dhowaan la caleema saaray ayaa munaasabad soo dhoweyna loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona ay kasoo qayb galeen munaasabada soo dhoweynta caaqilka maamulka gobolka Togdheer. Waxayna sheegeen madax dhaqameedkii ka hadlay munaasabadaasi in ay mar labaad ku caanashubteen caleema saareenna Caaqil Maxamuud Cali Axmed Jubba. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oday Cabdi Aadan Sugule, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Baadi, abaanduulaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Kayd Ismaan iyo madax dhaqameed kale.
Waxa weeye caaqil reer Faarax Geelle iyo reer Faarax, waa reer Geelle Sugulle iyo Wacay Sugulle. 20 ilaa 12 sannadood buu ahaa. Dib baanu u jidiidinaynaa. Caaqilkaasi waxa weeye Maxamuud Cali Axmed weeye. Marka hore xafladdu ninkaasay ku saabsan tahay. Waxaan intaa raacinayaa, waxaa jiray Beceli haddaa maqashaan, marka hore Beceli haddaa maqashaan, Cali Siciid iyo Carre Siciidba way lahayd, way kala baxday. Qoladii Cali Siciid iyagu suldaanbaabay samaysteen, iska daa caaqiloo suldaan bay leeyihiin. Afartii kale lababa dhinac bay u goyeen ilaa 56 sannadood. 56-kaa sannadood waxba kama dhaxayn Beceli. Waa afar reeroo reer Sugla oo lababa dhinac u wada socoto. Kuwa halkan ka hadlaya ee caaqilkan maanta uu 12-ka sannadood ahaa aanu u jidiidinaynaa waxa weeye waa reer Geelle Sugulle iyo reer Faarax iyo reer Wacay Sugulle weeye. Waxaa halkaa ka dhacay markii ninkaasi uu dhowr iyo tobankaa sannadood ahaa, nin kale oo la yidhi Beceli oo isku duuban buu u noqonayaa. Kaa waxba kama jiraan, noomana aha caaqil, noomana noqon karo. Caaqilka iyagu waa kii hore, waa kan imikana fadhiya ee aanu imika caleema saarayno mar saddexaad. Intaa waxaan raacinayaa gobolka Gaashaamo, degmada Gaashaamo dembi bay naga gashay. Waxa weeye nimaanaan anagu caaqil ka dhigan ayay yidhaahdeen. Waxa weeye caaqilku waa ina Cumar Xayd, caaqilka yaga maaha ninkaasi, caaqilka yaga maaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa degmada Gaashaamo markaa leediin gacmo biraanu ku qabanayna, xaggaa kelmaddaa ka keenteen. Annaga caaqilkayagu waa Tog Dheer, waa Maxamuud Cali weeye. Gaashaamona lagama caaqilka yaga lagama xukumo. Waxaanu haddaa boolojiis bixin weydaan, waxaanu idinka ashkataynaynaa Dhagax Buur. Haddii Dhagax Buur waxba idinka qaban waayo, Jigjigaanu tegaynaa.
Arrinta intaa la eegin marka la isku soo noqonayo, la isku soo celinayo, qolku baryaysa ku leedahay aan wax aan isku soo noqonno, wax ka qara weyn weeye. Wax la yidhaahdo afar nin iyo shan nin intay tidhaahdo wa isku noqono, sidii baanu dhammayn. Iyadoo shadaraad haddana la yidhi aan isku noqono, loo yeedhay oo la yidhi waryo inaan ka tegi, ayaa 200oo halaadoo gudaha iyagii lagu kala yimaadeen. 200 markaanu nidhi inoo qaybiyun bay yidhahdeen kuma jiro annagu. Kolkaa maalin walba shan goor bay naga kaceen. Wax naga dhexeeyaa nimankaa ma jiraan. Caaqilkoodana u diidi mayno dee hadduu ree Axmed Sugulle caaqil u noqonayo. Annaga Maxamuud Cali baa noo caaqilahoo waa kaa awada aa arkaysaanoo horena isagaa caaqil noogu ahaa, iminkana isagaa noo caaqila.
Axmed Sugule waxaanu kala tagnay wakhti dheer, xigaal oo aanu hayno macsilaan baanu ku joognay. Waxaan filayaa ceebinama dhexoolin, caaqilimadana iyagaa iyagoo caaqili naga tegey, iyadoo magnagu timi bay naga tageen, heshiis bay nala galeen dambe. Tii dambena markay magnagu timi ay ka tageen. Tolnimadooda ma nacsino, waa xigaal, waa niman reer Sugulo nala dhashay, laakiin wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Cid kastoo istiraa carqaladeed Maxamuud Cali Axmedna waxaan filayaa inaan waxba ka carqaladeyn karaynin, waayo dee tolkiisiina uu wataa. Nin raganimadiisu dayacaysana inaanu ahayn baan qabaa, waayo mabaanaan keeneen fagaara hadduu nin wax laga ridan karaya yahay. Marka waxaa ila quman inaan tolnimada la xumaynin, cidda waxaa wadwadaa aanay tolnimada xumaynin.
Waa idinku raacsannahay haddii aa caleema saarteen. Ayaamihii hore idinlamaanaan joogin, laakiin maanta caleemta ayaan ku daadin doonaa anigoo ka bilaabi doona haddii aan la yidhaahdo.
Waxaanu taageerayaa, anigu Jaamac ahaanaan taageerayaa, soo dhaweynayaa Caaqil Jubba oo horeba dee caaqilu ahaa, laakiin loogu dhuftay iminka shaabadda loogu dhuftay. Waa soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay hambalyo.
Maadaama annaguna aanu gobolkii Togdheer joogno oo maamulkii gobolka ka mid nahay, inaanu ku soo dhoweyno xaq buu noogu yeeshay. Caaqilka waxaan leeyahay xilkaa laguu doortay Ilahay ha kuu fududeeyo.
Waanu ducaynayaa Ilaahay xilkaa maanta lagu jadiidiyey Ilaahay ha kugu guuley.
Ilaahay muraadka beesha iyo ka adigaba hormuudka aanu kaaga dhignay, Ilaahay ha kugu garab galo. Annagana Ilaahay intii ku iimaansata ee garata caaqilkoodii inaad tahay Ilaahay ha kaa naga dhigo.
Horaan caaqil u ahaa muddo dhowr iyo labaatan, 22 sano gaadhaya. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina xigaalkey kolba hadday leeyihiin waanu kuu jadiidinaynaa, dhammaanna waa la wada garanayaa, hadday xigaalka tahay iyo hadday cid kala tahay, qof walba in xaqiisa uu helo ayaa ku shaqeeya. Beeshana hogaan aan ugu ahay weliba inaan cid kalena la dulmin, ka beesha aana la dulmin. Waxaa alxamdulilah ah oo ku faraxsanahay ilaa Qaydar Libiile ilaa magaalada maanta aan joogo xigaalkey sida quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee uu ii berber joogo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.